War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu mamnuucay gawaarida taarga la'aanta ah iyo gawaarida galbiya aroosyada. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Saabir Honosti, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa lagu mamnuucay baabuurta taargala-aanta ah ee lagu dhex wato magaalada Kismaayo iyo baabuurta farada badan ee lagu galbiyo aroosyada ka dhaca magaalada Kismaayo. Sidoo kale tigreetadan ka timid xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu mamnuucay askarta bilaadiriiska ah ee qoryaha ku dhex wadata magaalada Kismaayo iyo baabuurta meelaha qaldan lagu baakinto. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed, ayaa warbaahinta ka hor akhriyay tigreetadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego amar madaxweyne fulintiisa oon u sheego shacabka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Laga bilaabo maantay taariikhdu tahay 4-ta bisha sagaalaad 2017-ka, waxay dowladda Jubbaland mamnuucday baabuurta taariga la'aanta. Baabuur number 1, baabuurta taariga la'aanta waa la mamnuucay, waxaana loo qabtay muddo 2 wiiga inuu qof walba ku samaysto taarigo ama plate number. Qofkii ku samaysan waaya isaga mas-uuliyaddeeda qaadanaya. 18-ka bishan meeshii lagu gaadho baabuurkii taariga la'aan ee magaalada lagu arko, hay-adaha amniga waxaa lagu amray inay qabtaan. Marka cid kasta oo baabuurkiisu bilaa taarigaya, waxaan u sheegaynaa muddada labada wiiga inay ka faa'iidaystaan oo taarigo u samaystaan. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego laga bilaabo maanta oo bishu taariikh 4 tahay inaan la arki karin baabuur muraayad madow ama muraayadaha beersalka loo yaqaana. Cid kasta oo wadata, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, cid kasta waxaa la farayaa inay ka fiiqaan muraayadaha muxuaye kooladan madow ee la saaray. Waxaana loo qabtay muddo 3 maalmooda. 3 maalmood ciddii ku fiiqi weyda, maanta bishu waa 4, taariikh 7 baabuurkii aan lagu arko muraayad beersala waa la hay-adaha amniga waxaa la faray inay qabtaan, tallaabo sharci aana ka qaadaan. Waxaa kaloo loo sheegayaa dadka arooska waxa la yidhaahdo ama is aroosaya, waxaa dowladdu ogolaatay saddex baabuur. Saddex baabuur ka badan ciddii lagu arko waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci oo arrintooda waafaqsan. Waxaa kaloo la farayaa dadka cid xabad ridi kartaa magaalada gudaheeda sharci amar la'aan inaysan jirin, aroosku inaysan xabad aan loo ridi karin. Arooskii isagoo xabad ridaya la arko, caruuskii caruusadaba waa la xidhayaa, haddaba waad ogaanaysaan. Waxaa kaloo loo sheegayaa dadka magaca ciidanka sheeganaya ee iyagoo dhar carabi ah qaba qoryaha qaadanaya, dowladdu way mamnuucday inaan qori nin dhar shacaba qabaa uusan qori ku dhex qaadan karin magaalada, waa mamnuuc. Hay-adaha amnigana waxaa la faray inay qabtaan cid kasta oo qori ku dhex wadata oo dhar shacaba qabta oo qori ku dhex wadata magaalada inay qabtaan muddo 3 maalmood gudahooda. Cid kasta waa inay goobta ay ka tirsan tahay iyo ciidanka ay ka tirsan tahay waa inay u xerooto ama rugta laga maamulo waa inay isgeyso. Cid amar la'aan magaalada qori shacab dhar cad la dhex mari karta ama hub la dhex wareegan karta ma jirto. Ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska waxaa dowladdu amartay inay tallaabo cad ka qaadaan dadka nooca u dhaqmaya ee hubka sida sharci darrada ugu dhex wata magaalada. Waxaa kaloo la farayaa dadweynaha inaan baabuurta meelaha aan munaasabka ahayn la dhigi karin oo wadooyinka dhexdooda. Waxaad arkaysaa laba baabuur oo intay isgarab istaagaan laamigii yaraa dadka ka dhexeeya ku sheekaysanaya, taana waa la mamnuucay. Hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay amar buuxa ku qabaan wakhtigaa aan sheegnay wixii ka bilowda, ciddii fulin weyda waa amarkaa la siiyey in tallaabo sharci ah laga qaado. Cid kastaana ha ku tala gasho in sharciga la horgeyn doono haddii ay fulin waayaan amarka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Waana amar madaxweyne, ma aha wax sahlan. Annagu haddaanu nahay hay-adaha amnigana sida lanoo siiyey baanu u fulinaynaa insha Allahu tacaala.
Horey waxaad usoo saarteen go'aamo lagu mamnuucayo in baabuurta taargala-aanta aysan socon karin magaalada iyo sidoo kale aroosyada in saddex baabuur wax ka badan. Tigreeto madaxweynaha horey uga soo baxday ahayd. Maxaa tigre amarkaas muxuu dhaqan geli waayay?
Amarkaasu in fact waa la sheegayaa, dadka qaar way sheegayaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa in amarka dowladdu maanta sida uu u baxay uu u fuli doono insha Allahu. Haddii shalay mashquul jiray oo howlo doorasho waxyaabo lagu mashquulay, maanta ma aha, ma jiri doonto. Ama waxaa laga yaabaa in xilli dagaal lagu jiray.
Ama xilligii baarlamaanka federaalka la dooranaya ay kusoo beegantay, duruufahaas inay jireen baa laga yaabaa, ama xilliga abaarta ay kusoo beegantay. Laakiin maanta dalku wuxuu ku jiraa, muxuu ahaye, xilli dagaal, xilli xasaasiya. Amarka dowladduna siduu yahay buu u fuliyaa, qof kastana sharcigu siduu yahay buu u qabanaya. Hay-adaha amniguna way feejigan yihiin, aad bay indhahooda iyo dhagahooduba u furan yihiin. Cid kastoo amarka la siiyey qaadan weydana tallaabay ka qaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo tigreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland lagu mamnuucay baabuurta taargala'aanta ah iyo sidoo kale baabuurta farada badan ee lagu gelbiya aroosyada ka dhaca magaalada Kismaayo, iyadoona horay madaxweynaha Jubbaland sidan oo kale uu tigreeto ka soo saaray xafiiskiisa uu ku mamnuucay baabuurta faraha badan ee lagu gelbiyo aroosyada iyo sidoo kale baabuurta taargala'aanta ah ee lagu dhex wato magaalada Kismaayo, taasi oo beryihii u dambeeyeyba aysan cidi meel ka soo qaadin. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.